Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Xaliime Ibraahim Ismaaciil Xaliime Yarey, iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Gudlaawe, iyagoona ka hadlay arrimo la xiriira doorashada kursi ka bannaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, kaasoo doorashadiisu ay ka dhaceyso magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Marwo Xaliime Ibraahim Ismaaciil oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo sheegtay in muddo 7 maalmood ah ay ku diiwaan gelinayaan musharaxiinta u tartamaysa kursigaas, waxayna ay soo bandhigtay shuruudo laga rabo musharaxiinta.
Ujeedada aan u joognana maanta ee halkaan aan u fadhinana ay tahay in aan maamulka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka aan soo gaarsiino, ogeysiinana, una sheegno in aan u nimid in aan bilaabayno howlgalkii kursigii bannaanaa ee Hirshabeelle, xildhibaanka federaalka ah. Saad ogsoontihiina, sharciga guddiga doorashooyinka iyo sharciga qarankaba, dastuurka qaranka, waxay qabaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inuu mas-uul ka yahay doorashooyinka dalka ka dhacaya. Annagoo mas-uuliyaddaas qaadayno, baarlamaanka waxay noo soo gudbiyeen kuraastii bannaaneed oo afar kursi ahayd oo afar degaan doorasho kala gedisan ka kala dhacayso. Labaadoo ah musharaxiintii maanta oo laga bilaabo bishuna ay tahay January maalintii saddexaadna ay tahay, waxaan u furnay musharaxiintu inay soo buuxiyaan shuruudaha laga rabo, oo ay ugu horeyso muwaadinimadiisa soomaalinimeed inuu soo muujiyo. Waxaa kaloo laga rabaa da'diisa inaysan ka yaraanin 25 sano, inuu haysto ugu yaraan shahaado waxbarasho oo dugsi sare ah ama warqad rasmi ah oo ka socda cidda iyo shaqadiisa iyo meeshu ka shaqeeya xataa shaqaaliis. Waxaa kaloo la rabaa inuu xuquuqdiisa muwaadinimo go-aan maxkamadeed lagu hakinin 5-tii sano oo lasoo dhaafay. Taas waxaa looga gudbi karaa in hay-adda CID da uu ka keensado xaansho cadaynaysa inuusan maxkamad la saarin, dembi lahayn muddo 5 sano ahayd oo xuquuqdiisa aan laga xayuubinin.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu baaqay si nabad ah ay ku tartamaan musharaxiinta, lagana aqbali doonin in xasilooni daro uu magaalada ka abuurmo kursigaasi.
Wax nabadgelyo daraa oo magaaladan ka jiraahu ma jiraan. Musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan inuu amnigaasu sidaas ahaado, doorashadaas dhacaysa oo halka kursiya darteedna inaysan khalkhal iyo muxuu ahay iyo dhibaato amni aysan nagu soo siyaadin. Ma ogolin ciidamo fara badan oo magaalada soo gala, ma ogolin muxuu ahay ii sheeg provocation iyo dhibaato iyo mataqaanaa hadallo xun oo la sheeg sheego. Musharaxiintu dhammaantood ha ku soo dhowaadaano caasimadda Hirshabeelle Jowhar, mucaarad iyo muxaafid, fikradday doonaan ha qabaano, madaxweynaha ha taageersanaadaano, ha diidanaadaano, maamulka ha taageersanaano, ha diidanaadaano, kuma xirna xaqa ay u leeyihiin in la doorto, doorashadoodana si xalaala ay uga qayb qaataan. Labadaas arrimood ayaan rabaa inaan hortiina ka sheego. Soo buuxiya shuruudaha iyo qodobada guddigu idiin sheegay oo idiin dejiyey. Haddaad ka soo baxdaan, waxaan idiin ballan qaadaynaa in doorashadaas ku dhacdo, haddii Ilaahay idmo, si wanaagsan oo toosan loo wada jeedo, lana certify garay doono ama la xaqiijin doono inay si wanaagsan ku dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.